Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dadka danyarta ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Sida war amuurtaasi ku saabsan noogu hayo Maxamed Siciid Xalane.
Deeqdan lacagta ee maanta loo qeybiyey dadka uu saameeyey biyaha webiga Shabeelle ayaa waxay ka timid dadyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Finland, iyadoona dadka intooda badanba ku dhaqnaa xaafadda Aytiro lacagtaasi la siiyey. Lacagtan ayaa ahayd deeq markaasi ugu talagaleen dadkaasi in la gaarsiiyo, iyadoona si sima maanta lagu qeybiyey gudaha degmada Afgooye. Qaar ka mid a dadkii wax la siiyey ayaa ka mahadceliyey, islamarkaana u mahadceliyey dadkii soo aruuriyey lacagtaas, islamarkaana soo gaarsiiyey.
Muxsin oo ka hadlayo mucaawinada maanta aan qaatay, lacagtii in loogu talagalay waa qaadanay. Haddana waxaan ka filaynaa in ka badan inay noo soo dhiibaan. Weli biyihii maalin guryaalkeena waa ku jiraan, waa fadhiyaan, wax badanaa naga halaaway. Haddana waxaa idinka mahadinaynaa lacagta aan soo dhigteen.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen oo hinin soo dhiibeen gacantaynan ka haysan, khayr Allah sii. Weelkii kasoo biyeen wal awreer Allah ka dhig, wax kale Allah soo dhiib, un wal ah nin soo dhiibo, wala kale nin soo dhiiban Allah nin sahlo. Weli biyoogi ka jirna man dhaadina dudunsanyiin, dhib weliba nihaay, weli ma ka baano. Ilaahay khayr Allah siin siiyo.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Walaalayaalkeena oo maaragta oo walaalahooda rafaadsan oo biyo ku jiraan oo usoo danqadeen, waxaan ugu ducayneynaa cumro dheer, cibaado la jirto, caafimaad. Weelkii ay kasoo bixiyeen sida ay noogu soo gurmadeen, annagana waxaan ugu ducayneynaa inay sidaas iyo si kasii ballaaran ay noogu soo gurmadaan. Ayagana waxaan u rajaynaynaa caafimaad buuxo oo taam ah ayaan u rajaynaynaa walaalaheeni muslimiinta ah. Axsantu, jisaakallaahi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lacagta maanta la siiyey dadka ku nool xaafadda Aytiro ayaa waxay qayb ka tahay gurmad loo fidinayay maalmihii ugu dambeeyey bulshada uu saameeyey biyaha webiga Shabeelle kadib markii ay kusoo baxeen. Waxaase ay dalbadeen inay u baahan yihiin in laga garabsiiyo dhismaha guryo ku dumay biyihii webiga Shabeelle ka soo baxay, iyadoona caafimaadka ow aada u liito. Maxamed Siciid Xalane, Som News TV, Shabeellaha Hoose.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.